Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ee maanta ka furmay xarunta qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa ka faa'iideysanaya saraakiisha qeybta, waxaana lagu bari doonaa ka hortagista askareynta carruurta da-dooda ay ka yartahay 18-ka sano. Tababarka oo muddo 3 maalina ka socon doona xarunta qeybta lixdamaad ayaa waxaa sidoo kale saraakiisha ka qaybgalaysa lagu bari doonaa sida ay u badbaadin lahaayeen carruurta ay askareeyaan Al-Shabaab markii lagu qabto dagaalka. Jenaraal Ibraahim Yarow ayaa si gaara ugu mahadnaqay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka oo si wada jira usoo qabanqaabiyey tababarkan.
Seminaarkani waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo qabanqaabiyey, wuxuuna socon doonaa muddo 3 maalmooda. Kan maanta keliya kuma eka. Maanta seminaarka loo qabanayana waxaa loo sheegayaa inaanay 18 sano wax ka yar askari noqon karin, haddii ay arkaan ay qabtaan lagana saaro. Runtiina ciyaal mar haddii meesha qofkiiba uu 18 ka yaryahay, maskaxdiisa kuma filna. Maadaama ayna qofka maskaxdiisa ku filnayn, haddii markaasi uu ciidankii ka mid noqdo, wuxuu keeni karaa dhibaatooyin badan oo kufsi keeni kara, dil keeni kara, dhac keeni.
Jenaraal Ibraahim Yarow, taliyaha qeybta lixdamaad, ayaa dhanka kale ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay, islamarkaasina ay baahinayeen warbaahinta, laguna baahinayay idaacadaha iyo baraha bulshada sida Facebooka, kaasoo sheegayay in degmada Waajid ee gobolka Bakool gacan ku-heynteeda ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana saxaafadda ugu baaqay inay joojiyaan wararka beenta ay ku baahinayaan idaacadaha iyo baraha bulshada.
Waxaan kaloo rabaa inaan fariin yar u diro idaacadaha, waxyaalahan beenta ah ay fidinayaan oo aanay ka warqabin, mala awaalka ah oo ay sheegayaan Waajid baa weeraray oo magaaladii kale baraa la qabsaday, oo waa been, waa propaganda. Ciddii rabta ha tagtaa, soo aragta. Maamulkii degmada shaqaynaya, nabad sugidii, booliiskii, militarigii, ciidamadii AMISOM degan, ciidamadii Koonfur Galbeedaa degan, wax walba, hay-ad walba shaqadeediiay wadataa. Magaalo la qabsadayna ma jirto. Magaaladaasina arbush yar oo ka dhacay magaalada banaankeeda ayuu ahaa. Marka yaan la boonboonino, been laga dhigin oo la dhihin Waajid baa qayb dhan la qabsaday. Beenta iska dhaafa idaacadihiinaan idin lahaa idinkana. Haddii aad dhaafi weysaanna, dee kolley go-aana laydinka gaaraya. Waxyaalahaasoo kalena ma fiicna, waa wax xun wey. Hamala awaalka naga daaye.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.